Niyo arrinka Iidle, xataa ninka kamerada ku sawiran tahay marina magaciisa sheego, laakiin aniga asaga lama noo saaxiibaana, ma garatay?
Haddaad foosto isku riixdaba Iidle ninkii gaadhiga saartay waa adiga saaxiibka miya?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waa nin askari ah oo mataqaana la garanayo oo caan ah. Arrinkaas Iidle lama qasbin, taa ogow.
Lama qasbin maxaad ka wadaa macnaha?
Yafticuulku qaatay ama muuqaalkan Daahir u duubay.
Anigu niyo taasaa qiyaasay dee $1000 weliba ma badna ninka jeebkiisa wuxuu qaato 1000 inuu qaato waan malaynaya.
No. No. Lacagtuu qaatay, lacagtuu qaato 1000 maaha, waa ka badanta 1000.
Marka Daahir Calasow sababtuu Iidle u dhex maray waa inuu gaal jecel dhaho waa idinka adkaada miya?
Haa.
Waxaasoo lacaga wuxuu bixinayo.
Adiga ilaa $4,000 ilaa $5,000 lacag uu bixiyey keliya in loo soo duubo muuqaalkaas uu dhaho waa iga adkaata Daahir Calasow lacag ku qaatay Iidle. Arrinkaas confirm anaa kaa hubo, aakhirna anaa liisoo istaajinaya.
Qabiil dhan ninka intuu $1000 diro meel intuu kii ugu caansanaa intuu gato dhaho adeer dee Maxamed Siyaad Barre hore wuxuu yidhi qof baahan gob maaha. Iidle dhex mareen sooma hadda Iidla loo dhex maray reerkii gaal jecel ahaa ee is adkeynayey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiro anaa liisoo istaajinayaa. Ilaahay hortiisna anaa istaagayo, cidna mataqaana igu maraq furaysana ma jirto. Iidle lacagu si hoosaas ku qaatay, waxaana arrinkaas ka dambeeyey Daahir Calasow in ragga ilmaadeertii lagu jibiyo.
Niyow, laakiin kaamerada markii dib kaamerada markii dib loo baaray, xalfadda qofka ka soo dhex saaray Axmed Rashiid buu ahaa, shaatiguu xirnaa.
Haddii la yidhaahdo soo cadayna soo maaha. No, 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 no. Xalfadda wax lahay ma jirto. Gurigaa looga tegey, mataqaanaa wiilku isballansadeen. Weliba hadda arrinkii way weynaatay, sidaa ogeed ma aha. Kiiskii dowladdu gaaray, waxaa la soo saaray mataqaana videowadii wiilkii la socday, waa lagu dhagan yahay. Mar dhowna waxaa laga yaabaa inuu soo hadla, haddiiusan ifticuul bixinin inuu soo hadla laga yaabaa, uu yidhaahdo war arrinkan Iidla ka dambeeyey, mataqaana asaana mataqaana saas ii samee dhahay. Waana arki doontaa, halkan waa u fadhiya haddaadan hadduu arrinkaas socdo.
Okay, hadday Iidle ku caddaato, Iidle Kenya waa laga tarxiilaya un sooma wax kaloo lagu sameynaya?
Anaa hubo, anaa hubo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garbeyga laba malaa'iga saaran. Mar kastana wax markaa sheegan waxay dhahdaan beenalo waa tahay. Hadhow markay mataqaanaa gadaal ka imaadaan waxaan dhahnaa jabar waa saxan tahay.
Guys, waxaas mid saara, waxaa mid saara.
Laakiin arrinkan waxaa hubaa 100% aa soo confirm gareeyey, anoona cidna dhexmarin, anoona cidna mataqaanaa aanan mataqaanaa ka lex jeclaysanaynin arrinkaas inuu Daahir ka dambeeyey oo arrinkaana gaal jecel lagu dhabarjibinayo. Aniga gaal jecel waxaa waaye gaal jecel aniga family igana Xuseenow, sababta arrinka uga hadlaa waxay ka dhacayso
Adigu gaal jecel xageed ka soo gashaa?
Aniga hooyaday gaal jecel dhaleen.
Kow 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 kow, ii dhiiba Red Bullka. Adigoo hooyada haddii rag rabtaa Adigoo hooyada gaal jecel baa dhalay miya samow?
Gaal jecel. Ha.
Kuwii geela badnaa.
Gaal jecel samow, ha.
War gaal jeclow, ilaa waxa ay hor fadhiyo waa wiilkiinnii. Haye, waa yahay wallahi, meel buu aaday, meel buu anaa xaggeen aadaa.
Marka Aniga waxaa waaye 20% gaal jecel ahay ilaa 30%.
Adkaate, adkaate.
Yeah.
Adkaate. Anu Daarood dhanba oogama baxaba. Xaggaa haddaan aadana girikon baan aadi, xaggaa haddaan aadana ogaadeen meel kale u dhaqaaqi kara ma laha, dhulka igu soo yaraada.
Aniga dhanka aab Cali Salawaana aadaya, dhanka hooyana gaal jecel, laakiin inta kale ma jarteen ah.
Ka waran dhanka hooyada haddaad Murursada aadi lahayd?
Beelay ahaan leed ama Murursada waa reer fiican oo qiimo leh.
Way qadeeyeen soo ma?
Aniga waa qadar.
Iidle Yare ninka ka soo bixiya guriga CCTV camerada, ninkaa ka arkaysa la wareejinayo dheer, ninkan waaye. Ninkan waxa waaye 2 sano ka horaa shaqada laga buriyey booliska. Hadda boolis ma ahan, waa tuug waaye. Tiimkaasuguna uu ku jiraa shaqooyinka oo waxa waaye qaarna waa loo diraa, laakiin tiimkaasuga naftirkooda ninkan aad aad uga shakisan yihiin. Maxaa yeele ninkan waxa waaye calo shaqaysto waaye. Ninkan dambiye badan oo galay. Maalin dhaweyd hataa gabar Habar Gidir dhaawaxan u geystay mataqaanaa, oo waxa waaye hataa way dacwo ku furtay oo hataa waa la raadinaya ninkan. Ninkan cid u xafiye ma jirto. Ninkan waxa waaye waa tuug weyn oo gangster dhaafay oo mataqaana xitaa Nairobi Nobel aad aad ninkan u yaqaanaan. Magaciisa daxni kulli waa idin sheegi doonaa. Kaarkaas oon ku shaqaystaa oo wataa oo 2 sano ka hor laga buriyey oo feego wataa, uu dadka ku gumaadaa oo lacag baad ka qaadaa, baabuurku soo geliyaa. Wuxuu dhahaa isbadbaadi, lacag kusoo shub. Markaasuu lacagta qof ka shubanaa. Waxa waaye ninka saasuu ku shaqaystaa. Ninkan waa ninka Iidle Yare aad arkaysi CCTV camerada, ninka dheer ninkan waay. Saas rabaa idin kuu faayo. Hadda ka horna idin sheeg, waa idinku celinaa. Gaal jecel Aakhira fudeed loo cadaabaa, fudeed oo balaayo ku dhigay. Sida wax loo baara ma yaqaanaan, sida mataqaanaa ninkaas sida loo soo qabtay iyo sida loo ogaado ninkaas ma yaqaanaan. Waxba lama socdaan, dowladda ay iska dhahayaan. Kenya waxa ka socda, Nairobi waxa ka socdana waxba kama ogo. Waa dad iska fudfudud waay Gaaljecel. Taas horta faham horta, insha Allah. Sheekadana sheeko Gaaljecel iyo Daarna ma ahan, Soomaalida fataalka ma. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Fu'aad Cabdullaahi mataqaanaa Aadan, waa Soomaali, waa Daarood, mataqaanaa waxa waaye Ogaadeen waaye, waa maqbuul waaye. Mataqaanaa waxa waaye dhinacan oo Gaarisi dhulkaasu ninkan ku dhasho ku barbaaray, waa Soomaali sujuu waay ninkan. Asoo yaraan dhalinyaro ah ciidanka la qoray, laakiin balowd iyo magaaladu galay oo tuug weyn oo noqday. Kadib shaqada waa laga buriyey. Shaqada markii laga buriyey, ninkan wuxuu noqday dadka baata ka qaado oo handado oo habsado. Wuxuuna aad iyo aad u gaadaa dadka Muqdisho ka imaaday, Hawiyow aad iyo aad. Ninkan waxa waaye uu ka noolaaday, aad aad Hawiyaha ugu noolaaday, oo qaarkood ganacsiga ku leh iyo qaarkood wax ku leh oo ninkan ka noolaaday. Team Gazoga markay wax ka rabaan ay u diraan, macnaha waxa waaye way ku shaqaystaan, macnaha askari camal uu yahay, way ku shaqaystaan. Laakiin sirta iyo Team Gazoga markay shirayaan ninkan way ka qarsadaan oo ma aaminaan. Maxaa yeelay waa ninkan waa nin calow shaqaysto waaye. Qof kala ama booliska naftirkooda oo sirdoonka ninkan lacag soo sii karo oo dhihi karo Team Gazoga waxa waaye noo galgalo, wax nooga soo qaaday dhihi karaan. Marka Team Gazoga ma aaminaan, laakiin markay shaqo rabaan way u diraan. Hadduu fiirso, xitaa SIM kaarta oo nooc kale, kaarar kale ay ka wacaan, hataa asaga markay wacayaan iskuma aaminaan Team Gazoga, laakiin shaqo markay u rabaan way soo wacaan. Qofaa soo wacay, Daahir maaha qof Daahir, qof kale Daahir waxa laga yaabaa in qof kale waxaa dhici karto. Ninkaa Daahir isma yaqaanaan, taas anaa idin xaqiijina, confirm, ninkaa Daahir isma yaqaanaan. Daahir dad waxaa laga yaabaa kuwaas waa taxal sheegay. Team Gazogu Daahir wacay, wuxuu dhahay ninkaa Idlayar saaxiibkay waaye, dhibaataya la geysan, muuqaal raaligelina iga soo bixiyay. Daahir saas waa dhahay, jirdila Daahir ma dhihin, asiga Idla saaxiibkay uu yiri. Ninkaanay soo direen. Marka waxay dhaheen ninkaan jirdil ha u geysanin, ha dhibaateen, laakiin hadduu yar keeno xoogaa yar xanuunji ay ku dheheen. Ninkaan saasuu ugu yimid Idle, saasuu Idle soo wada. Waa ninka dheer aad arkaysin, waa istii kaamar qabta ninkaan waay. Horta Fuaad ninkaan waay, Fuaad dheer waa la yaqaanaa, waa tug weyn. Maalin dhan ma socdo ninkaan. Ninkaan habeenuu shaqaystaa, habeenuu socdaa, kaarkaasuu fiigaasuu ku socdaa. Haddana booliska gacanta ku hayo oo mataqaanaa hadda maana ilaa 6 bilood, 7 bilood aan ninkaan la raadinayo. Ninkaan waxa waaye askartuu saaxiib leeyahay, xataa meeshuu hal xaafadata ninkaan ma degano Nairobi, marba guryuu seexdaa. Waxaana la shaqeeyay ninkan oo usoo sheego markii asaga la raadinayo hataa oo dhaha meeshaas ka tag. Niman boolis oo ushaasiya dadka wuxuu kasoo dhaco oo kasoo qaado oo nimankaas booliska u qaybinaa oo hadda shaqada ku jiro, kuwaas usoo sheegaya, dhahayo meeshaas waa lagu soo socdaa, marka waxa waaye ka bax meeshaas gal ay dhahan. Marka booliska caadi waa ninkaan la shaqeeya, ilaa hadda asagu la shaqeeya, laakiin samar waa shaqada laga buriyay, sida dhibaatada laga rabaa. Waa ninka Idliyare loo diray, waa ninkan oo Idliyare dhahay muuqaalka duub oo arkayseen dheer oo meesha socday, waa ninkan waay. Ninka Fuaad dheer laa ninkan asana hadda waa la raadinayaa. Tiimkaas ragga la raadinayo ku jiraa. Taas waa fahanteen. Shariifka tiimkaasoo maka dhuuma karaan, reer Nairobi aad aad ay yaqaanaan. Shalna waa idin shahad, waan ku celinaa. Ani tiimkaasoo gadaashoodaan taaganahay, wax badanaan daboolaa oo badi aan ka sheegin, wallahi bilaa badi sheegin waxyaalaha macquulka sidoo tan kale aad dadka usoo gudbiyaan. Taas ma fahanteen? Marka ninkan waxa waaye waa hawshiis waa lagu jiraa. Waxa waaye mataqaanaa dad badan oo dhibaateeyey, Hawiyuun dhibaateeya, Hawiyu dhibaato badan u geystay. Maanta waa ay fiirsanayaan muuqaalkan, Hawiyu badan waa isku dirayaan, Nairobi joog waa isku dirayaan. Ninkan wuxuu ku sameeyey xitaa Daaroodka hataa Nairobi joog, ninkan wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Ninkan inuu tuug yahay, inuu dad badan gumaaday. Maanta muuqaalkan beri ilaa maanta dad badan ay u farxi doono ninkan inaan dadka tusiyo, dad badan ku farxi doono, ii ducey doono, waa arki doonta Ilaah yidhahdo. Waan la soo qabanaa insha Allah. Asalaamu calaykum.